Qolka dhexdiisa markaan ugu tegay xaaskayga Luul ayadoo gubanaysa, qayladeeda maqla horta marka ugu horeysay waan soo orday.
Maya, su-aasheeda waxaa waaye, maxaad kula kulantay?
Ayadoo gubanaysaa la kulmay.
Ayadoo gubanaysaad kula kulantay. Gubashadaas
Abukaate, waxaa fursad u siisaa jawaabta asiga uu rabo inuu ka bixiyo. Haddii su-aashaa leedahay, jawaabta asaa iska leh.
Okay. Gubashada ishaadu ay qabatay ayadoo qolka ku gubanayso, sifey siduu ahaa maxkamadda la wadaag.
Haddaa la wadaago maxkamadda, abukaate, gubashadii xaaskayga gubanaysay, markaa imaaday qolkii gubanayay, waxaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd dabkii wada haysto, dharkeeda dhan dabka wada haysto. Marka waad dareemi kartaa qof gubanaya markaa aragtid. Markii u horeysay marka sidaa uga dami karo falankeedan galay, waana ku gubtay laftirkeyga, waana ka damiyay aakhirkii dabka.
Markaa ayada ah qolka dhexdiisa dabka saarnaay ama dabka ka muuqday intuu la ekaay?
Qolka wuu gubanayay ilaa kor dabka xoogaa waa gaaray, maxay ahayd alaabta dhanna way gubanaysa.
Maxaa xigay markii aad la kulantay ayadoo gubanayso? Maxaa xigay?
Waxaa xigay intii karaankeyga aan awoodo inaan dabkii ka damiyo, gacanta la galo, dharkii gubanayay ka siibo, maxay ahayd soo wado, bannaanka keeno, kadibna maxay ahayd ilmihii soo bixiyo, bannaanka aan keeno, kadibna maxay ahayd dad iridda aan ka furay, meesha soo istaagay, la yidhi dhar maxay ahayd xijaab u soo geli. Waa orday, xijaabaan u soo geliyey. Intaa waxay ka dambeeyey waxaan la kulmay hanjabaado oo maxay ahayd dad oo ii hanjabaya oo lagu dilayaa oo ku dilaynaa, wax saasa la kulmayo. Marka meesha igu dambeysaba aniga.
Markii aad aragtay ayada oo gubanayso, waa soo bixiyey baa tiri.
Haa.
Soo bixintaada inteed gaarsiisay?
Ilaa iridda bannaanka keenay.
Kadib maxaad samaysay?
Kadibna carruurtiyaa soo daabulay, bannaankaa keenay ayagana.
Carruurtii baad u laabatay?
Bannaankaa keenay.
Carruurta xaggay ku sugnaayeen?
Carruurtii qolkooda jiifkay ku jireen, wayna hurdaayeen.
Carruurta waxaad tilmaamaysaa in qolkooda jiifka ay ku jireen oo ay hurdaayeen. Siday kugu sahlanaatay inaad qolkaa asaga ah carruurta ay jiifaan aada ugu gashid?
Wax kasta horta waxaa ka daran maxay ahayd dabka ma u jeedaysid, waayo ilma dee qolkan ku jiraan aad og tahay oo u bareeri kartaa wax kasta. Marka qolka ilmaha ay ku jireenna ma ahayn qolka gubanaya, qol kaluu ahay. Sidaa darteeda uu qolka ilmaha u galay ugana soo bixiyey, bannaankana u keenay.
Qolka ilmaha sow ma ahayn qol xiran oo u xirnaa ayaga markay hurdaayeen ay xirteen?
Maya, waa laabnay qolka laakiin.
Soo bixintaadii carruurta aada soo bixisay ee aada bannaanka keentay, Luul xaggay ku sugneed?
Luul way taagneed, meeshay taagneed xaaskii.
Luul waa ay taagneed, meeshay taagneed. Ayadii iyo carruurta markaad isu keentay, korkeeda ma dabaa saarnaay mase dab la'aanuu ahaa? Macnaha ma waxbaa ka gubanayay, ama ha ahaado maqaarkeeda ama korkeeda ama dharkeeda, wax gubanayay miyaa markaa jiray?
Wax gubanaya ma jirin.
Waxaad sheegtay waxaan ka damiyey dab dul saarnaay Luul. Dabkaa Luul dul saarnaay ka dimintiisa, mar haddaad adiga iyo ayada aad aheedeen dadkii qolka ku jiray, maxaad u isticmaashay daminta?
Dimintii markuu u horreysay gacanta horta la galay, ayadiyaa gacmaha soo qabtay, sida qolka uga soo bixinaha ku dadaalay. Iridii markaan keenay, Dharkii gubanayaan ka bixiyey. Dabcan jirkeeda ma gubanay ee dharka ugu jiraa gubanayay, dabka wada qabsada. Dharkiyaa ka bixiyey, aniga waa ku gubtay, sanka waa ka gubtay, ilaa gudaha waa ka gubtay, gacmihii waa ka gubtay, sidoo kale dhagaha waa ka gubtay. Intaasna haddee maana u jeedin dhibkii soo gaaraya, laakiin sidaa ugu dami lahaa un falankeedan ku jiray.
Waxaad muujisay sababta keentay dabka kaaga dhacay gacnaha, sanka, afka iyo dhegta inuu ahaa demin aad deminaysay Luul aad la tacaalaysay. Wax kale oo aad u adeegsatid qolku ma lahayn miya?
Wax kale oo u adeegsado waxaa jiray maro weyna jirtay oo markii dambe aan ku gembiyey, dabkiina sidaas uu uga damiyey hawadii macnaha.
Maxaa xigay markii aad bannaanka keentay ayada iyo carruurtii? Maxaad u sheegtay? Maxaad tiri? Xaggey kuugu dambeysay?
Ayada carruurta bannaanka markaan keenay, fikraddeedu waxay ahayd gaarigeyga oo geerishka ku jira inaan soo qaato, gabadha xaaskayga ku qaado, isbitaalka ku geeyo. Laakiin intiisa intaas dhicin, dabcan meesha gabadha xaaskayga eheladeeda deganayd, gabadhooda gubanaysa marka arkaana kolley caray igula soo kor dhaceen, ayagoo ii hanjabayo, maxay ahayd, waa ku dilaynaa ay leeyahay, adiga qaab walba iila hadlaayo. Sidaa darteed maxay naftiisii weyday, gaarigeyga waa soo qaatay. Marka meeshana iigu dambeysay xaaskayga, Allah u naxariisto.
Imise sanaad deganeedeen guriga dabka uu ka dhacay?
2 bilood.
Yah?
2 bilood.
2 bilood. Xaaskaaga Luul imisa sano ayaad isqabteen?
Sanado ma gaarin, waa 6 bilood iyo bar.
Yah?
6 bilood iyo bar meelahaas aan isqabnay.
6 bilood iyo bar ayaad isqabteen. 6 bilood iyo bar mar haddaad isqabteen, ma ogeed inay uur leedahay?
May, uurkeeda waan ogaay dhibkaas markuu dhacay, laakiin habeenkaas dhibka uu dhacay habeenka ka horreysa unbay ii sheegtaba, ayna is soo baartay ayna ogaatay.
Ogaanshaha Luul inay lahayd uur ayadaa isi soo baartay oo kuu sheegtay?
Haa, daawada lagu baaro aan u soo gaday, dabcan ayadaa isbaartay waana ii sheegtay.
Okay. Imisa ayuu gaarayay? Mala kulanteen dhakhtar xagga howlahaas oo kale dumarku u qaabilsan? Mala kulanteen? Ma weydiiseen inta usbuuc, inta bil uu gaarsiisan yahay uurjiifka?
Ma la kulmin.
Mala kulmay. Soo noqodkaadii, sida aad sheegtay, markii aad ka soo noqotay garaashka ee aad gaariga soo bixisay, inteed ka leexatay oo gargaarkii aad rabtay inaad dhammaystirtid ilaa inteed ku soo gaartay ee aad uga leexatay?
Geerishka markaan ka soo tegey, dhankan iyo xafadeeda u soo leexday. Markaan arkay rag badan oo igu soo ordayo, maxay ahayd, gacmahana kolley rag caraysanay ahaayeenoo, maxay ahayd, markii horena hadalladii la ogaayay dhahay. Dabcan dhankooda maana soo aadan, marka maadaama ay igu soo ordayeen dhanka kale ayaan ka baxay.
Marka waxaad maxkamadda horteeda ka qiraysaa ee aad sheegaysaa in aad lix caruura badbaadisay iyo hooyadood.
Abukaate, su'aashaasi maxkamaddu kuma ogola si waafaqsan qodobka 191 ee xeerka habka ciqaabta, sababtoo ah waa su'aal afgelis eh oo jawaabta eedeysanuhu bixinaya afkaad u gelisay. Sidaas darteed ka gudub, maxkamadduna ma qoreyso su'aashaasi. Si kale haddaa u weydiisanaysid, u weydiiso.
Su-aashaas. Okay. Ma istiri adiga markii aad ka tagtay ee aad gaarigaada qaadatay ee aad ka leexatay gurmadkii aad samaynaysay, ma istiri mase ku fakirtay in aad qabatay gurmad samata bixin ah?
Su'aalaha afgeliska ah, abukaate, Waa kaa reeban tahay si waafaqsan qodobka 191 ee xeerka habka ciqaabta. Su-aalaha aad weydiinaysid waa su-aalo furan oo caadi ah oo isagu xogtuu rabo bixin karo. Su-aalaha habgeliska laguma ogolo maadaama aad su-aalaha tooska ah weydiinaysid eesanaha.
Siid Cali.
Awgaad.
Soo bixinta carruurta ee laga soo saaray qolka, markaad ugu galaysay qolka, cid soo jeeday miyaa ku jirta carruurta?
Ma ku jirin carruurta cid soo jeeday, waayo habeenka beri sabtiga kale markay tahay waxbarashay leeyihiin, salaada cishaba waa la jiifiyey carruurta.
Waxaan filaa maalintaasi inay ahayd maalin sabtiya, waaga hadduu baryi lahaa.
Haa.
Diyaarna ay u ahaayeen in shaqooyinkeeda ay qabsadaan. Adiga iyo Lul imise saacaad guriga ka tegi jirteen, goormaadse kusoo laaban jirteen?
Waxaan tegi jirnay 11:40 guriga ka tegi jirnay, 11-ka kale maqribana waa soo laaban jirnay.
Xaggeed aadi jirteen, maxkamadda la wadaag?
Airportka ka shaqeynayna labadeenaba.
Ya?
Airportka Muqdisho ka shaqeynayna, Aadan Cadde.
Carruurta waxaan filaa in aad tahay xaafid alqur'aan. Wax carruurta aad u geysan jirtay xagga waxbarashada, ama ha ahaato homeworkaha iskuulka ama ha ahaato xagga dugsiga, maxaad ka geysan jirtay?
Carruurta qur-aanka waa ka dhegeysan jiray, xitaa macallina uu sameeyey, wuxuu imaan jiray maqrib kadib, ilmahu cashir ka dhegeysan jiray, wuuna bixi jiray. Marmarka qaarna macalinka uusa imaana, anaa cashir ka dhegeysan jiray.
Okay, Lul markaad guriga ka soo bixinaysay, gacnaheeda wax ay ku wadatay oo ishaadu muuqday ma jiraan? Hadday jiraanse maxkamadda la wadaag.
Maya, waxay gacmaheeda ku wadatay ma jirin markaas.
Adiga oo Siid Cali ah, dib ma ugu laabatay qolkii gubtay soo bixintii Luul kadib?
May.
Waa iga dhan tahay maxkamadda.
Wax.